Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo diiday inuu la heshiiyo dowladda federaalka xilli Villa Soomaaliya ay damacsan tahay qorshe cusub ay ku wajahayso khilaafka Puntland. Ciidankii Asad Diyaano oo laga saaray magaalada Garowe, dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Boosaaso, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Puntland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, Siciid Deni ayaa diiday inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli Villa Soomaaliya ay damacsan tahay qorshe cusub ay ku wajahayso khilaafka Puntland. Khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland ayaa mar kale cirkaas ku shareeraya xilli Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu diiday inuu la heshiiyo kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya joogta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu muuqdaa inuu iska diidan yahay la macaamilka iyo la shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Arrintan mar kale waxay sii xumeynaysaa xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo Puntland, taasoo Deni iyo kooxdiisa ay si weyn u diidan yihiin heshiis ay la gaaraan Villa Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in safiirro ka tirsan beesha caalamka oo ku sugan Xalane ay bilaabeen dhexaadinta Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse Deni ayaa si cad u sheegay inta Xamse Cabdi Barre uu joogo xafiiska ra'iisul wasaaraha aysan marnaba suuragal lahayn inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Waxaana Deni uu dalbaday in marka hore meesha laga saaro awood qaybsiga ra'iisul wasaaraha oo la siiyey shakhsi ay sheegeen inuusan matelin beesha Daarood, islamarkaana miiska la geeyo shakhsi go'aamin kara awood qaybsiga beesha, sida uu aaminsan yahay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ayaa waddo qorshe kale ay ku wajahayso khilaafka siyaasadeed ee Puntland kala dhexeeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo Puntland, kaasoo uu ka sii daray kadib heshiiskii dhowaan laga gaaray doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii ay yeesheen golaha watashiga qaranka. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan jirin meel fog, islamarkaana ay qayb ka tahay maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka, mana foga, doorashooyinka ay qabteen ayaana lagu heshiiyey, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan jirin ama jiri karin sabab ay Puntland ku diido doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay iyagu haatan qabsadeen doorashadaasi. Ma u malaynayo in ay caqli tahay, aniga doorasho ayaan qabsanaa, inta kalena doorasho uma ogoli. Uma malaynayo inuu qofna ku talinayo, ayuu hadalkiisii raaciyey wasiir Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo hadalkiisii wataa ayaa xusay in doorashada lagu heshiiyey ay tahay midii uu Siciid Deni ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib markii guul ka sheegtay doorashadii Puntland ka dhacday. Madaxweynaha Puntland marka ay doorashadu u dhammaato ama u dhammaatay wuu hadlay, wuxuuna yidhi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay doorashadan oo kale ay qabtaan intiiba la gaaray, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Puntland ay iska diiday go'aanadii ka soo baxay shirkii u dambeeyey golaha watashiga qaranka oo go'aan looga gaaray nooca doorashada dalkan Soomaaliya ka dhacaysa. Si kastaba, khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa sii xoogeysanayey marmar ka dambeysa oo soo bilowday kadib markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa hadda diiday in ay wada shaqeeyaan kadib markii Siciid Deni uu si cad u sheegay inuusan la shaqayn karin Damul Jadiid iyo kooxda Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu weyn yahay. Dhinaca kale, ciidankii Asad Diyaano ayaa laga saaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib markii la sheegay in wadahadallo ay dhex mareen Siciid Deni iyo Asad Diyaano. Gebi ahaan waxaa hadda haawanaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo laga saaray ciidamada BSF ta Puntland iyo kuwii Ciise Maxamuud Ciise Ruush ee magaalada Puntland, gaar ahaan Garowe hore uu joogay. Xogta ayaa muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbaday Asad Diyaano iyo ciidankiisa inay la baxaan oo Boosaaso dib ugu laabtaan, islamarkaana xal laga gaari doono doorashada gobolka Nugaal oo Siciid Deni uu rabay in si gaadma uu ku qabsado, deetana codka u badan halkaas uu ka helo. Sidoo kale ciidamada kale ee Ciise Ruush ayaa iyaguna odayaashooda dhaqanka ah loo diray si ciidankan magaalada ay uga saaraan. Siciid Cabdulaahi Deni oo dababaad gaashaaman iyo ciidamo fara badan wataa.
Ayaa dib ugu laabtay magaalo madaxda Puntland ee Garowe, waxaana la sheegay in hadda halkaas uu ka wado kulamo uu ku qancinayo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo ciidamada diidan doorashadii Puntland ka dhacday ee qof iyo codka ahayd. Asad Cabdulaahi Diyaano ayaa isagu yidhi: "Ma ku qanci doono in innaga oo keliya aan noqonno taargad iyo in doorashada si gaara loo qaato. Waa muhiim in dhexda la dhiga wax kastaahi. Dani kama yeelayno in Nugaal uu habeen madow doorasho ka qabtay," uu yidhi Asad Diyaano oo si cad uga hadlay waxa ka taagan gobolka Nugaal. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda la dala dhacaya xakameynta qulqulatooyinkii ka dhashay doorashooyinka Puntland oo dad badan oo siyaasiyiin ay si weyn uga soo horjeesteen. Arrintan ayaa mar kale muujinaysaa sida ay usii kala fogaanayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mucaaradka maamulkaasi, taas oo la aaminsan yahay in aysan suuragelaynin in ay doorasho ka dhacdo magaalada Garowe iyo degmooyin kale oo Nugaal ka tirsan, kuwaas oo hore loo diiday in doorashooyin ay ka dhacaan. Hadda magaalada Garowe ma joogaan ciidamadii BSF iyo sidoo kale ciidankii Jimcaale ee Ciise Ruush, waxaana magaalada hadda isku geedaamay ciidamada Siciid Deni taageersan ee BMBF ta Puntland iyo kuwa daraawiishta ee maamulkaasi, kuwaasoo dhaqaaqyo amni xaqiijina ka wada magaalada Garowe. Waxaana la filayaa in doorashada Garowe ka dhaceysa ay noqoto mid awood ciidan lagu maamuli doono, maadaama Deni ciidankii iska saaray, odayaashiina uu ku booday. Dhinaca kale, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo fal cunsuri ah lagula kacay gabar yar iyo waalidiinteeda. Puntland oo markii hore cunsuriyadda qaangaaray ka ahayd ayaa mar kale si baraatig ah baraha bulshada waxa u qabsaday muuqaal laga soo duubay gabar yar oo aflagaadeynaysa ugaase ka mid ah gobolka Bari kuwa degan. Arrintaas waxaa si weyn uga xumaaday dhallinyaro u dhashay magaalada Boosaaso. Kadib waxay qaadeen tallaabo ay ugu daateen guriga gabadhaas yar iyo familkeeda. Waxaa lasoo bandhigay muuqaal gabadha yar ay cagta madaxa ka saarayaan, islamarkaana handadaad iyo cagajuglayn ay u dirayaan waalidiinta dhalay gabadha oo waayeello ahaa, islamarkaana guri cooshad ka samaysan dhex jiifay. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada, waxayna ka dhigtay mid ka mid ah cunsuriyadda ugu weyn ee ka jirta Puntland in dad fikirkooda dhiibtay la jaa'ifeeyo, haddana loo digo oo cagajugleyn loogu daro. Balse ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa Boosaaso ku sugan, ayaa ka falceliyay arrintaasi. Deetana waxaa gacanta lagu soo dhigay afar wiil oo ahaa kuwii guriga ugu daatay gabadha yar iyo waalidkeed ee cagajugleyntii bahdilaada u geystay. Taliska booliiska ee Puntland ayaana sheegay in raggan gacanta ay ku hayaan, loona gudbin doono maxkamadaha awoodda u leh si kiiskooda loogu maxkamadeeyo. Boosaaso laguma aqoon cunsuriyadda oo waxay ahayd magaalo dadka Soomaaliyeed ay wada degan yihiin, balse mar kale in loo arko cunsuriyad hadalkii gabadha yareyd loona daato gurigeeda waa tallaabo kale oo ku muujinaysa waxaa siyaas ahaan ka jira deegaanada Puntland. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland iyo Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.